War annagu dowladda federaalka haddaan nahay waa idinka dhex baxaynaa, waa idinka tegaynaa. Ninkaas hogaamiyaha oo muddo kooban, bil miya, 2 bil miya, wax lamid ah joogaayo ilaa laga dooranayo hogaankii Koonfur Galbeed waaye, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii jamhuuriyadda waaye, xafiiskiisa u baahan, shaqadiisa u baahan, meeshaanuu joogaa. Midda kale, dib u heshiisiinaan rabnaa, in la heshiiyaan rabnaa. Dadka farqahooda layskuma xirxiri karee, qulubtooda laysku xiraa. Dadka haddii qalbigooda wax ku kala jiro wanaag. Dadka ugaarsada maxay dhahaan? Uurkooliya ugaarsado. Waxaa la yihahdaa haddii dadka ugaarsanaya ee saaka inay ugaar doontaan rabo qalbiga ay wax isugu hayaan, ugaar xataa ma soo helayaan maalintaas. Marka annaga oo dowlad inaan dhisna rabno, haddii aan qalbiga wax isugu hayno, dowlad ma dhisi karayno. Qalbigeenna horta inaan nadiifino oon iscafino. Xumaantii, xanuunkii, wixii dhacay lama iloobayo, laakiin waa la cafinaa. Ilaahay hortiisaa loo cafinaa, wanaagga iyo soomaalinimadaa loo cafinaa, mustaqbalku inuu qurxoonaadaa loo cafinaa. Shalay wixii dhacay, ninkii naga dhintay, kii la xiray, kii la dharbaaxay, kii la caayay, ma soo celi karno isdhan. Shalay wixii dhacay waa dhaceen, waa tagteen, ma soo celi karno. Laakiin haddaan shalay hibashadeedii aan ku jirno, berriya haddana shalay naga noqonay, berri dambaa haddana shalay naga noqonay, maalin walba. Markaasaa maalin walbana qoomamo iyo shallaa iyo ciil aan la meel joogina. Wixii shalay aan iska dhigno. Oktoobar 5-teedii, 4-teedii mar ahayd maaqaana, aan inta imiday magaaladan, meel yar oo intaan fadhiisano odayaashii dhaqanka aan kula shiro oon kula aan weyne. Qoraxdaasaan istaagnay, derbi aan maro yaroo walanba ah saan inta loogu xiraan hor istaagnay, dadkana qoraxday taagnaayeen. Waa un wada hadalna, waa kasoo tagnay. 2016-kii, markaas 2012-kii waay, 2016-kii aan imiday Shariif Xasan Sheekh Aadan oo madaxweyne ah, xafiis weyn leh, xafiiskan odayaasha isugu nimiday. Allah u naxariistee Malaaq Malabow aan weydiiyaan. Malaaq Malabow waxaan ku warsana, odayaasha dhan waa fadhiyaan, asiga odayaasha Allah u naxariiste Xasan Shuree, akhyaartii hore o dhan waa fadhiyaan. Waxaan dhahay, Malaaq Malabow, maalintii ugu horreyso meeshaan isku aragno goorma eed? Meeshaas intay joogno iridaa roogno. Haye, magaaladan mar walba waa dhahaa, magaaladan Digil iyo Mirifle waa ku noolaayeen 1000 sano ka horaa deegaankan, ama magaalaha ahaate ama baadiyaha ahaate ay deganaayeen. Magaalo iyadoo ana waa deganaayeen boqolaal sano, haddayna 1000 sano dhammeyn. Xafiiskan xafiis weyn oo miis weyn lahoo afar eer ku dhishay ku shidan tahay oo qaboobaan dhex fadhinaa. Hal xafiiso sidaan oo kale ah maxay u samaysan waayeen? Xoola waa haystaan, dhal waa haystaan, farsamo yaqaano wax dhisa waa qabaan. Hal xafiiso sidaan oo kale ah odayaashiinan aa isugu timaadeen, maxaa loo sameyn waaye? Waa la isfir, waa la sameyn waaye. Waa anaa u sheeg, waxaa loo sameyn waaye mataqaana haa, oo kana loo sameeyo dowlad waaye, dowladnimada waaye. Xafiiskan dowladnimada lagu helay. Hadday dowladnimo jiri lahayn, qoraxdana isku warsa lahayn iyo geedaha hoostoodaan taagnaa lahayn. Marka sideedaba waxaa laydinka raba waxay tahay dowladnimada inaa ilaalisaan, maamulka iyo dowladnimada inaa u hiilisaan. Midka mas-uulka ee jooga hadduu qado waqtigii waqtiguu leeyahay, waqtigiisa markuu dhammaado iska dir, codkaaga ku dir. Waa lagaa codeeyey, raalli ah, waa lagaa codbadiyey, waa lagaa waxismaa la dhaha. Marka insha Allahu gabdhaheennii sharafta badnaa, fursadda waa la abuuri karaa, laakiin waa sidaan sheegaya, faraska biyaha waa gey kartaa, laakiin ma cabsii kartid. Annaga fursadaha waa abuuri karnaa, laakiin fursadihii inay ka faa'iidaystaan adika waay wax laydinka raba. Annaga ma idinkaga faa'iideyn karno. Dalka dowladda federaalka amniga magaaladani sugay ilaa dad isku kalsoon, wiilashii amnigoo isku kalsoon, is aqbalay, is rabo oo isla sugaaya amniga, oo aan reer hebel iyo reer hebel ahayn, ilaa laga helaayo amniga gacantaan ku haynaynaa. Waana dhowdaha maalinta la helaayo haddii Alla yidhaha arrintaas. Ko maamul dadku doorteen deegaankan inuu yeesho waa dadejinaynaa, iyadana intii suurtagala waa lagu dhaqsanaa, waa la sameynaa. Maalin ma dhow oon dheereen, Ilaahay idankiis, madaxweynihii dowlad goboleedkoo la doortay, baarlamaankii oo la doortay, muxuu ahay, caleemasaarkooda iyo xafladeyntooda yaan isugu imaan doonaa Ilaahay idankiis, haddii Ilahay naftada siiyo. Niyad samaan iyo qalbi wanaagsan gala. Odayaasha dhaqankaa maantaan kulannay, waxaan kala qaadanay dib u heshiisiin inay ka shaqeeyaan, la shaqeeya.
Idinkama maarmaan, aad iyo aad ayay idinku baahan yihiin. Dardaarankayga ugu dambeeyo, gabdhihiina meeshaan fadhiyo gurigaa ka wada timaadeen, gurigaasi gabdha iyo wiilalba waa ku wada nool yihiin. Hooyo midaad u tahood dhashay, habaryar midaad u taho walaashaa dhashay, eedda midaad u taho walaalkaa dhalay, midaad maxaanku irahday xidad tihiin oo ama gabadhaada qabo ama muxuu ahay wiilkaaga uu gabadhiisa saasoo miiranaa la yahay. Waxa waxaleeyana wiil waaye, gabar ma ah. Waxa madfaca qoriga sito oo waxaleeya inta badan wiil waaye. Gabadhu afay wax ku hadlaysaa, marka qaarkoodna afka qoriga waa ka daran yaha la dhahaa. Afka gabadha hadday inta iscilkaambiyeysa ay maxaanku waxaa la yidhahaa, ma Soomaalida hore kuma maahi jirtay, waran la kilkilay, waranka marka lasoo tuuro, waran la kilkilay iyo gamba la kilkilay yaa daranaa la yidhaha. Waxaa la isku raacay gambada inay daran tahay, gamba la kilkilayaa daranaa la yiri. Marka waxaan rabnaa gabayaw nabadda ka shaqeeya. Wiilasha xun waa kuu soo hoydaahay, yacdheh, qabo, celi, walaalow joogdheh, muxuu ahaye ninkaygii joogdheh, ina adeerow joogdheh, celi. Garabkiina Allah galo, amniga ka shaqeeya, dib u heshiisiinta ka shaqeeya, dowlad dhisidda ka shaqeeya. Dhammaan dooraad leedihiin. Mas-uuliyadda kaloo weyn oo mas-uuliyaddii qoyska ah oo idin saaran, laakiin saacadahaada saacado ka mid ah c waxa danta caamka ka dhexeeya. Aad iyo aada umahadsantihiin.